منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin filayaa inaad caafimaad qabtaan biidni illaahi albaari. Waa Ustaad Cabdirasaaq Xuseen Cali oo Qalin Quute Academy idinkaga soo jeediya maadooyinka xisaabta iyo fiisikiska ah. Waxaan ku guda jirnaa taxanaheenii maadada xisaabta ahaa, fasalka afaraad ee dugsiga sare. Chapterkiisa koowaad ayaan weli ku guda jirnaa. Tusaalihiisa 20aad ayaan rabnaa maanta inaan isla qaadano. Aan wada fiirino marka tusaalaha 20aad wuxuuna leeyahay. Tusaalahan 20aad wuxuuna leeyahay: given, waxaa lagu siiyey cos s inuu kuula mid yahay laba la hoos dhigay saddex with three pi over two. S-taadan waxay ka weyn tahay three pi over two, yacni saddex pi la hoos dhigay labo oo u dhigmanta 270, waxayna ka yartahay, weli aysan gaarin, two pi oo u dhiganta 360. Waayahay, waxaa la yidhi marka S-tan oo ah 2 over 3 la ii siiyey waa angle. Anglekaani 270 wuu kasoo weyna. Meeshaasa ujeeda three pi over two waa tana, waa 270. Saan ognahay, wuxuu ka kooban yahay afar waax: waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad, waaxda afaraad. Marka 270na wuu kasoo weynaaday 360, weliba gaari. Meeshaan qayb intaan dhexuu ku jiraa. Marka dabcan meeshaan waa waaxda afraad. Marka sidaan ujeedno, waxaa la yidhi marka angleka meeshaan ayuu yaalaa. Angleka waa laakiin s kaligeeda waaye, waa anglekii, angleka oo half amaahan. Waxaana la ii diray sin half angle, yani s over two oo half angle ah, anglekii halfkiisa, cos half angle iyo tan half angle. Intaa waa la ii diray. Waxaan leeyahay marka intaa maadaama la ii diray, anigana la ii siiyey anglekii oo dhammaystiran inuu ka weyn yahay, maxaa la yidhahdaa, 270 ama three pi over two, uuna gaarin two pi ama 360 degree uusan gaarin, waxaan ku qasbanahay inaan raadiyo half angleka inta uu udhexeeyo. Ma lii sheegin half angle inta uu udhexeeyo. Waxaa lii sheegay anglekii oo dhammaystiran inuu udhexeeyo 270, 360. Waa inaan raadiyaa half angleka inta udhexeeyo. Saa darteeda s loo qeybiyo laba, s-tan waa inaan laba u qeybiyo. S-tan haddii aan laba u qeybiyo, maxaan ku qasbanahay? Labadaani inaan laba u qeybiyo. Two pi over two na waa inaan laba u qeybiyo, three pi over two na waa inaan laba u qeybiyo. Intaan aan xallina marka hore. Okay, aada u fiir. Maxaa la yidhi? Three pi over two s-taada way ka weyn tahay, two pi-na ma gaarin. S-ta two haddii aan u qeybiyo, two pi-dana waa inaan two u qeybiyo. Meeshaan laba awalay u qaybsaneeday, labadaa uu qeybinayo dabcan way ku dhici doontaa. Marka maxaa dhici doona marka hadda? Three pi haddii laba loo qeybiyo, laba lagu dhuftay laba ay u qaybsan tahay, way isku dhacayaan, afaray noqon doontaa. Tanna waa sideeda, tanna twodan iyo twodan isla bixin doonaa. Sida aan sameeya marka haddana waa kay laba laba ku dhuf waa afar. S loo qeybiyo two waa wixii aan rabay oo howshaan aan u sameeyey. Labadan iyo labadan haddii isla bixiyana, pi aa soo hari doonta. Hadda maxaa ii caddaaday marka? Sawirka aan hal mar dib ugu laabto. Waxaa ii caddaaday s over two inay pi-na aysan gaarin, three pi over fourna ay ka weynaatay. Three pi over four waa imisa? Waa three pi over four waa 135. Aan hal mar sawir guud aan aragno bal. Sawirkan aan wada fiirino. Haddaa waxaa la yidhi meeshaan oo ah 270 aa ujeeda, amaba three pi over two labadaba la yiraahdo. Haddii radian loo fiirino waa three pi over two, haddii degree loo cabiraan waa 270. Way ka weyn tahay baa la yidhi. Dabcan nambarkaa haystay wuu ka weyn yahay nambarkaa kana, muusan gaarin, meelahan buu yaalaa la yidhi. Kadib markaan two u qeybiyo, half angle aa ka dhigan, meeshaan ay soo baxday three pi over four ii noqday. Three pi over four oo 135 ah wuu ka weyn yahay kan. Pi-dan oo 180na weli muusan gaarin. Intuu yaalaa marka qaybtan dhexe, qaybtan dhexe yaalaa. Waaxdan waa waaxda, tani waa waaxda koowaad, tani waa waaxda labaad, waaxda saddexaad, waaxda afaraad waay. Waaxdaana ayuu dhex yaalaa. Waaxdan waa waaxda labaad. Dabcan waaxda labaad yaa plus ah, yaa minus ah? Waaxdaani kulli waa plus, sidaa ujeedid, dhammaantood waa plus, waa plus. Waaxdan waxaa plus ah sinka, tan iyo cos waa minus. Sinka maxaa waaye? Dhammaan waa plus. Waaxdaana hadda ku jirnaa. Waaxdaana dabcan waxaa plus ah tanka, Cos iyo sin minus ah, waaxdan coska plus ah, sin iyo tan minus ah. Waaxdan labaad hadda markaan ka shaqeynayo, keliya sin ayaa plus ku shaqeyn doonaa. Cos iyo tan waxaan u baahanahay qasabna ah inuu jawaab negative ah oo taban inay ii soo baxdo. Waxaan rajeynayaa in intaa la iila socdo tusaalehayni shaqadiisii aan sii gudagalo oo qaacidadii sin half angle iyo cos half angle iyo tan half angle aan ku shaqeyno. Bal qaacidadii maxay ahayd? Qaacidada sin half angle waa tana. Marka qaacidada sin half angle waa tana. Sin s over two waxaa lagu helaa meeshaani dabcan plus or minus ay ahaaday, plus or minus. Laakiin plus or minus maxaan ugu tagay? Waxaan ugu tagay sinka plus waa isaga aan ku shaqeynayo. Waayahay, meeshaan ayaan iska bedelayaa bes. Maxaan ku bedelayaa? Waxaan ku bedelaa numberka aan haysto, s. Cos s maxaan haystaa? Dabcan cos s waxaan haystaa laba la hoos dhigay saddex. Aan hal mar jawaabta wixii aan haysan aan fiirinawa. Cos s meeqaan haystaa? Waatana cos s meeqa lisiye given? Waxaa lagu siiyey cos s laba la hoos dhigay saddex. Booska cos s waxaan ku bedelinayaa laba la hoos dhigay saddex. Aan ku bedelano labo la hoos dhigay saddex. Dabcan meeshaan markaan maraayo maxaan sameynaa? Equal meeshaan aan kusii qorto, saddexdan ayaa hal ku dhufan doonaa, kadibna labaa ka jari doonaa. Maxaa ii soo bixi doona marka? Waa maxaa la yidhahdaa jajab oo aanoo fududeysanaya. Intaa meeshaan dhihi lahay hooseeya hala u qarsan saddex, saddex hal u qeybi, saddex ku dhufo, kan ka jar intaan dhihi lahay, waxaa iiga fudud inaan dhaho saddex hal ku dhufo, laba ka goo. Saddex haddii aan hal ku dhufo waa saddex. Saddex haddii aan laba ka gooyona maxaa waaye? Hal waaye. Hal la hoos dhigay saddex loo qeybi laba ay soo bixi doonto. Waayahay, intaa waa ay soo baxday. Marka saddex ayaan hal ku dhufto waa saddex. Saddexa laba ka gooyo, halaa la soo baxay. Hooseeyaha saddexna sidiisaa usoo qaatay, labadaana awal way meesha ii taalay. Waayahay, meesha markay taagan tahay maxaa la ii baahan yahay? Waxaan ogahay meeshaani hooseeya inuu leeyahay oo nambar kastoo meel taagan nambaraa hooseeya lahayn ma jira. Nambarkan hadda hooseeyiis waa saddex. Labadan hooseeyiis maxaa marka? Halaa qarsan, halaa meeshaan ku qarsan. Saa darteeda si maxaan sameynaya marka? Conjugateedaan sameynaya, waa kala gidinayaa, waa kala gidinaya. Twodan reciprocal aan sameynaya. Twodan hooseeya halwa, halkaan halka koraan ku dhufan doonaa, yacni halka hooseeyaha u qarsan halkaa kore ku dhufo, labadaana saddexda ku dhufo. Sidaas aan sameyno. Okay, haddii aan fududeyno si loo fahmo, anagoo rabno inaan fahamka soo gaabino, bal aan ka shaqeyno si aan fahamku soo gaabiyo. Waxaa laga yaabaa sidaa inaadan ku fahmin. Waayahay, hal la hoos dhigay saddex sideed aan soo qaato. Hal la hoos dhigay saddex, calaamadan qeyb waayo, waatana isku mid waayo, waxba isma dhaamaan. Labadan kor ku qoro, loo qeybiyey maxaa? Labadan hooseeya waa hal. Waxaan rabaa inuu fahamkaaga soo dhawaado oo waan boobsiin kara, laakiin waxaan rabaa inaan kala dhigo hal la hoos dhigay saddex loo qeybiyo. Calaamadan waa qeyb, laba la hoos dhigay hal iyadana sidaa usoo qoray. Kadib markaa haddaa xasuusatay jajabka oo qeyb isu qeybinta, maxaa la samayn jiray? Calaamadan qeybintaa ku dhufo lagu bedeli jiray, kana waa la kala kormari jiray. Sida aan sameyno. Okay, calaamada qeybta ku dhufa u bedelay. Kuwaana maxaan sameynaa? Waa kala gidinaa. Hoosta laba geenaa, korkan maxaan geysanayaa? Halaa ka dhigaa. Kadib sarreeyo sarreeyo ku dhufo, hooseeyo hooseeyo ku dhufo. Marka sarreeyo sarreeyo aan ku dhufto, halkan haddii aan hal ku dhufto waxaa isoo bixi doona hal. Saddex haddii aan laba ku dhuftana waxaa isoo bixi doona maxay? Lix ayaa isoo bixi doona. Dabcan halkana radical wuu ku jiraa, lixdana wuu ku jiraa. Labadaba aan ka saaro, labadaba ka saaro. Halkan radical wuu ka baxaa, lix ma ka baxaa? May, lix kama baxo. Okay, halka radical haddii aan ka saaro waa hal, laakiin lixda radical kama bax, sidiisa u gela isaga radical six. Okay, saan horena usoo sheegnay, hoose radical ah lama ogola. Sideen sameyn karaa marka? Sideen ku bedeli karaa? Waxaan ku bedeli karaa inaan hooseeyaha radicalka labada dhinaca ku dhufto. Haye, 1 over 6 maxaan ku dhufanayaa? Labada dhinac waxaa ku dhufataa radical six kan. Hoos radical six ku dhufo, korna radical six ku dhufo. Okay, hoos waxaan ku dhufanayaa radical six, hooseeyahana labada dhinac kor iyo hoos buu ku dhufanayaa. Hoos radical six ku dhufto, korna radical six. Maxaa ii soo baxaya marka? Radical six one ku dhufo, dabcan one waa isla mudoorshe, radical six la soo baxaya. Haye, maxaa ii soo baxayana? Radical six soo baxaya. Radical six haddii aan radical six ku dhufto maxaa ii soo baxaya? Radical 36. Okay, ugu dambeyn marka maxaan leeyahay? Radical six isagu kama baxo, laakiin 36 wuu ka baxaa. Radical six ma ka baxaa?
Maya, radical six kama baxa, sidiisa soo qoro. 36 ma ka baxaa? Haa, 36 dii radical ka saar waa lix. Sin sidaan ayaan ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan ka gudbo oo aan ka shaqeyno haddana cos. Cos maxaa lagu helaa qaacidadiisa? Okay, cos iyada maxaa lagu helaya? Waa kana cos. Cos half angle waxaa lagu helaa minus, yacni plus or minus ay ahayd, laakiin minus maxaan ugu dhigay? Haddee kuu soo sheegay, minus ayaan ku shaqeynayaa, sababtoo ah waaxda labaad coska minus uu ku yahay, tanna minus, sin bisa plus ku ah, sinna plus waan kusoo shaqeeyey. Okay, booskan cos esta ah ayaan iska bedeli doonaa. Maxaan ku bedeli doonaa? Waxaan ku bedeli doonaa laba la hoos dhigay saddex. Cos s waa la iisiiyey, laba la hoos dhigay saddex la iisiiyey. Waayahay, aan ku shaqeyno marka. Cos s maxaan haystaa? Aan dhahay booskiisa laba la hoos dhigay saddex ayaan haystaa. Meeshaan markaan taaganahay sidii oo kale sameey. Saddex hal ku dhufo, laba ugey, waa imisa? Saddex hal ku dhufo waa saddex, saddex laba ugey waa shan, shan la hoos dhigay saddexa meesha ay soo bixi doontaa. Waayahay, aan sameyna. Waa kaa, cafwan, waa kan waan soo sameeyey. Marka saddex ayaan hal ku dhufto waa saddex, laba ugey shan, la hoos dhigay saddexdaa. Saddexda hooseeya sidaa loo soo qaataa, loo sii qeybiyey labo. Meeshaa markay taagan tahay sidii hadaayo kale soo sameey. Labadan hoose halaa u ah. Kadib waxaa qayb caadi ahaan u qor shan loo qeybiyey saddex loo sii qeybiyey laba loo qeybiyey hal aan dhaho. Si aad u fahanto ayaan sidaan u kala dhigdhigayaa. Waaya, sidaa ujeedid, shan la hoos dhigay saddex, kuwa hore waan soo qaadanaya. Shan la hoos dhigay saddex qaybta horan gelinaa, loo qeybiyey calaamadaana loo qeybiy u dhigma taxriijintan hoose iyo loo qeybiy isku mid waaye. Hay, labada soo qaado, laba labada iidanaya hooseeya u ah, waxaa hooseeya u ah hal ayaa u qarsan. Kadib maxaan leeyahay? Sarreeye sarreeye ku dhufo, cafwan, sarreeye sarreeye ku dhufo. Intaan la gaarin calaamadan horta qaybta waa inaan iska bedelo, soo maahan? Calaamadan qaybta maxaan ku bedelaa? Ku dhufo ku bedel. Waayahay, shan la hoos dhig saddex sidaa soo qaaday, calaamadan qaybta ah ku dhufo u bedel. Haye, laba la hoos dhig halkan kaligida, halka kormari labada hoos mari, halka kormari labada hoos mari. Waxaan leeyahay hal la hoos dhigay labo. Dabcan meeshaan markaan taaganahay maxaan samayn karaa? Sarreeye sarreeye ku dhufo dheh. Shan hal ku dhufo, saddex labo ku dhufo, sidaa ayaan leeyahay. Okay, dabcan haddii aan shan hal ku dhufto waa shan, saddex haddii aan labo ku dhuftana waa lix. Oo calaamadana maxaa waayana? Calaamadda waa minus. Minuska ayaan ka tagin, minuska dab, cafwan, ayaan ka tagin. Waa kana minuskana wili socda, sababtoo ah cos maxaan soo dhahnay? Cos waaxda labaad minus ku tahay, saa darteed waa inay minus noqoto. Radicalkan labadan wuu ka dhexeeya, shantana waa radical ay leedahay, lixdan radical. Aan u kala qaada marka radical mid gooni gooni ah mid kasta radicalkiisa aan gooni u siino. Waayahay, waa kana marka radical kana gooni ah u sii. Waxaan leeyahay radical five, kana maxaa waay? Radical six. Dabcan hooseeya radical lama ogola. Hadduu radical five kor iska yahay problem ma lahan, laakiin hooseeyaha radicalka ah maxaan ku qasbanahay inaan baabi'iyo. Sideen ku baabi'in karaa hooseeyaha radical sixka? Waa inaan labada dhinac ku garaaco. Marka saa aan sameyna bal marka. Haye, equal, labada dhinac maxaan ku dhufanayaane? Radical six. Korna waxaan ku dhufanayaa radical six, hoosna waxaan ku dhufanayaa radical six. Meeshaan markaan taaganahay waxaan leeyahay sarreeyo sarreeyo ku dhufo, hooseeyo hooseeyo ku dhufo, sarreeyo sarreeyo ku dhufo. Radical six haddii aan radical five ku dhufo maxaa isoo bixi doona? Radical 30. Radical 30 ayaa isoo baxaya. Radical six haddii aan radical six ku dhuftana maxaa isoo baxaya? Radical 36, 36. Okay, meeshaan markaan taaganahay marka, cafwan, meeshaan markaan taaganahay marka radical 36 soo qaada, laakiin 36 wuu ka baxaa, soo maahan? Waan ka saari karaa 36. Aan ka saari 36. Marka waxaan leeyahay radical 30 isagu kama baxo, sidiisu soo qaado. 36 laakiin wuu ka baxaa, waa lix. Meeshaana calaamaddu weli way daba socotaa. Meeshaan markaan taaganahay howsha waa iska gabagabo, howsha waa iska gabagabo. Oo maxaa samayn karaa? Dabcan kan maba sii fududaadaba, meeshiisaan kaga tagi karaa. Cos meeshiisa aan kaga tago, aan galo tan. Tana iyo hartay. Sin iyo cos waan ka shaqaystay. Tan iyadana qaacidadeeda, dabcan tan sidoo kale qaacido waa lagu helaa, oo maxaa la yidhaahdaa, qaacida half angle iyadu way leedahay, laakiin waxaa iga fiican half anglekeeda inaan ku shaqeeyo. Waxaa iga roon qaacidadan caadiga ah, sin half. Yani maadaama tanka lagu heli jiray sin loo qeybiyo cos, waxaan ku heli karaa haddana sin half angle loo qeybiyo cos half angle. Qaacidadiisa waan ku shaqey karaa. Waxaan dhihi karaa oo sidii hore aan u aqaanayba, tan two a waxaa lagu heli jiray Plus or minus radical one minus cos A loo qeybo one plus cos A. Waan ku shaqey karaa, problem malahan. Laakiin maxaa iiga fudud? Waxaa iiga fudud, maadaama aan ogahay tan A in lagu heli jiro sin A loo qeybi cos A, tan half angle waxaa lagu heli karaa sin half angle loo qeybi cos half angle. Marka midaa ayaa iiga fudud, taa aan ku shaqeyno. Okay, qaacidadan adeegsan karaa. Tan s over two waxaa lagu helaa sin s over two loo qeybi cos s over two. Sin s over two wixii aan soo helay ayaan ku bedelanayaa, wixii aan soo helay. Cos of s over two na wixii aan soo helay ayaan ku bedelanayaa. Okay, aan ku bedasho. Waa kana marka waa ku bedashay sin s over two. Dabcan saa xasuusan, waxaan soo helay radical six over six. Cos s over two waxaan soo helay minus radical 30 loo qeybiyey lix. Waxaa ii fudud marka waxaan samayn karaa lixdaani hoose, lixdan hoose, cafwan, waxaan rabaa lixdan hoose iyo lixdan hoose, labadaan waa isla bixin karaa. Maxaa meesha igu helaya? Minuskana kor ayuu imaan doonaa. Maxaa meesha igu hari doona marka? Dabcan meesha waxaa igu soo hari doonaa minus radical six loo qeybiyo 30. Waa sixkan, sixkan isla bixiyey. Minuska horgalaan uga dhigay, maadaama haddii laisku qaybiyo minus plus loo qaybiyo minus uma soo baxayo. Radical six loo qaybiyey radical 30. Dabcan radicalkan hoose ayaa dhib ii keenaya oo lama ogola. Maxaan sameynaa? Sideen ku baabi'i karaa? Waan soo bartay sida lagu baabi'iyo. Hooseeyaha uun labada dhinac ku garaac, wax kale ha sameynin. Sidaa waan samaysto. Hooseeyahan oo radical 30 ah ayaa kor iyo hoos buu ku dhufanaya. Maxaa ii soo baxaya marka? Aan sameyna marka kor radical 30 ku dhufo, hoosna maxaan ku dhufanayaa? Hoosna radical 30 ku dhufo. Meeshaa markaa marsiinayo marka maxaan leeyahay? Sarreeya sarreeya ku dhufo, hooseeya hooseeya ku dhufo. Radical six haddii radical 30 ku dhufo, maxaa ii soo bixi doona? Radical 180. Radical 30 haddii radical 30 ku dhuftan, maxaa ii soo bixi doona? Radical 900. Haye, radical six waan ku dhuftay radical 30, waxaa soo baxay radical 180. Radical 30 radical 30 ku dhufo waa radical 900, 900. Aan kasii wadno. Minuska sidiisu soo qaaday. Minuska isaga ma hari doono oo minuska meeshaan kasoo baxay hooseeyaha. Horena oo soo sheego, tanka minus waa inuu noqdaa, sababtoo ah waaxda labaad tan minus uu ku yahay. 180 isagoo kama baxo, laakiin 900 wuu ka baxaa. Aan ka saaro, maxaa soo bixi doonaa? Dabcan waxaa soo baxay radical 180. Kan kama baxo, laakiin hooseeyaha wuu ka baxaa. Meesha haddii aan kasii wadno haddana waan yar yarey karaa si aan u fududay. Meeshaan jawaabta ogtala kasii fududay karaa. 180kan muxuu ka imaaday? Wuxuu ka imaaday laba number oo midi uu ka baxa radicalka, midna uusan ka bixin. Maxay kala yihiin? Waa 36 lagu dhufta shan. Okay, aan sameyna bal iyadana. Waa kaa. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay 180ka wuxuu ka imaaday dhahay 36 lagu dhuftay shan. 36dan way ka baxdaa. Haddii aan ka saaro waa imisa? Haddii aan ka saaro waa shan, waa lixaan rabaa, cafwan. Radical five ma ka baxa? May, sidiisaan u tagaya. 30ka laftirkiisa waan kala yaryareyn karaa. Okay, aan wadna bal. Waa kaa marka. Maxaa waaye? Lixda waa ka baxay, waan ka saaray radical five, laakiin sidiisaa u dhigay. 30ka laftirkii maxaan dhihi karaa? Muxuu ka imaaday? Si aan lixdan ula baabi'iyo waxaan dhihi karaa lix lagu dhufto shan uu ka imaaday. Kadib lixdan iyo lixdan isla bixi. Maxaa meesha igu haraay marka? Waxaa igu haray radical five. Waxaa igu hari doona ugu dambeyn, haddii aan lixdii lixda isla bixiyo, minus dhaha marka hore, waxaa igu hari doona koror radical five uu ku hari doono. Waxaa ku haraya anani radical five. Hoosena lixdan iyo lixdan dabcan way isla baxeen. Hoosena maxaa ku hari doona? Shan ayaa ku hari doona. Qaybtaana meesha ayay inoogu egtahay. Waxaan rajeynaya arday inaad fahmi doontaan haddii aad ku celcelisaan biidnillah. Intaan mar kale ku kulmi doono, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.